Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaanba taabageliyaasha barnaamijka oo ay ugu horeyso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, oo ayadoo barnaamijkan runtii udub dhexaad u ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof kastaana waxaan leenahay, haddaad taleefon ku hadlayso ama aad adeeganayso ama lagaa adeeganayo, intaba waxaad adeegsataa Somtel, simkaarka Somtel oo ku hadalkiisu yahay lambar 1. Haddii aad wax gadanaysa ama lagaa gadanayana, ha ahaado adeegsigaagu adeegga eDahab. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa jaamacadda PSU oo ayaduna ah runtii horyaalka jaamacadaha. Waxaan leeyahay PSU, jiro joog, horumarka aad gaartayna waa kugu bogaadinaynaa. Ardayda Soomaaliyeed dugsiyada sarena waxaan ku bogaadinaynaa inay jaamacadda PSU aanay ka maqnaan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celino Salaama Chicken, ayaan ayagana u mahad celinayna runtii oo barnaamijkeenna qayb ka ah. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo, Alla subxaana wa tacaala ka sokow, dugsiyada Banaadir Zone oo ayagu su-aalaha quruxda badan ee lagu tartamayo noo soo diyaariyo, runtii aadna u soo turxaan bixiyey. Waxaan leeyahay ubadkiisa daryeelow, horay u aad dugsiyada Banaadir Zone ayaan leeyahay, ubadkaagana la beegso. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa idaacadda Asal oo iyaduna barnaamijka si toosa u tabinayso. Dhammaanba dadka naga dhegaysanaya Jalalaqsi iyo Mahadaay, Cadale iyo weliba Warshiiq iyo Jowhar iyo Balcad iyo nawaaxigooda oo idil ayana waxaan leenahay Ramadaan kariim. Labada degmo, labada lambar ee la kala qabsanaya, 30 iyo 20. Waxaan jeclahay in aan marka hore aan u yeedho Shangani. Shangani, halow.
Halo, Bandhiga.
30, 20 mid qabso.
30.
30. Boondheer, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Mid qabso.
Lambarka haray ee 20.
Shangaani ayaan su'aalaha ku bilaabi doonaa. Waxaanse ka hormarinayaa.
Waad ka hormarinaysaa.
Banaadir Zone, bulshada u bogtee, bandhigiyo Banaadir Zone.
Bulshada u bogdee, bandhigiyo Banaadir Zone.
Su-aasha koowaad, iska fiiri Shangani, waa su-aal diini ah weeye. Shangani, Yaziid bin Mucaawiya waxa uu ahaa Khaliif ka mid ah qulufadii Umawiyiinta, hayeyna xilka sanadkii 60kii ilaa iyo 64tii hijriyada. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay khaliifkaas. Aan ku celiyo mar kale Shangani, su-aashu waa diini. Yaziid bin Mucaawiya waxa uu ahaa Khaliif ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, hayeyna xilka sanadkii 60aad iyo 64tii hijriyada. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay khaliifkaas. Mar saddexaad Shangani, iska fiiri. Yaziid bin Mucaawiya waxa uu ahaa Khaliif ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, hayeyna xilka sanadkii 60kii ilaa iyo 64tii hijriyada. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay khaliifkaas. Shangaani, waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa Maysuun bintu Baxdal.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha koowaad ee tartanka ee su-aal diini ah, degmada Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Shangani, go!
Fiican Shangani, gol oo la kal gol. Labadan dhibcood oo kuuskuuska oo macaanta badan leh ee sidii maskiisaa u laalaama waxaad ka qaadanaysiin shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waxaan kaloo weliba aan jeclahan sii raacinayaa, Gooyobow, laba su-aal oo ka baxsan su-aalaha lagu tartamaya oo Somtel ayaa taalla.
Cajiib.
Su-aal kastaana $20 oo kaash ah ayay shirkaddu ku bixin doontaa. Labadaas su-aal waa soo gudbin doonaa, qofkii nasiibkiisa noqda ayaana $20-kaa afur ka dhigan doona haddii Allah awood la ogolaado. Laba su-aal weeye, su-aal kastaana waa $20. Su-aasha markan waxaa iskale Bondheerow Libaax. Barbarkay ka baxdaa waa bakay laqale.
Waa bakayla ka ordeen.
Bondhere, Waliid bin Cabdimaalik bin Marwaan waa Khaliif ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, hayeyna xilka 86-dii ilaa 96-dii hijriyada. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay khaliifkaas. Aan ku celiyo mar kale, Bondhere. Waliid bin Cabdimaalik bin Marwaan waa Khaliif ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, hayeyna xilka sanadkii 86-aad iyo 96-dii hijriyada. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay khaliifkaas. Mar saddexaad, Boondheere. Waliid bin Cabdimaalik bin Marwaan waa Khaliif ka mid ah khulufadii Umawiyiinta, hayeyna xilka sanadkii 86-dii ilaa 96-dii hijriyada. Haddaba sheeg magaca hooyada dhashay khaliifkaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Bondheere, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi caalamiin.
Jawaabta.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin.
Jawaabta, Bondheere.
Jawaabta waxay noqonaysaa Waliida bint Alabaas.
Ku celi jawaabta.
Waliida bint Alabaas.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha diiniga ah degmada Boondhere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Bondheere, goal, laba dhibcood.
Fiican ila kal fiican Bondheere ay ku jirtaa bilaaja hoosteeda. Bondheere ay ku jirtaa bilaaja hoosteeda. Bondheere ay ku jirtaa bilaaja hoosteeda. Isii laba dhibcood. Isii aho warya isii. Laba dhibcood oo kuuskuusa Bondheere iyo inta u dhiibaa BSU tartiibka yara lagu leeyahay iyadoo hawada ku soconayso kaale aragka sida baarshuudka kale u socoto ayaa idin imaanaysaa.
BSU.
Tartiibka hore ka qaataa idin leeyahay labadaa dhibcood.
Shangani, history weeye su-aashu, waa taariikh. Shangani, iska fiiri. Imaamkii Sinjibaar waxa uu isku dayey inuu xukunkiisa duldhigo magaalooyinka Banaadir ee Muqdisho, Marka iyo Baraawe, taasoo ay ka soo horjeesteen dadkii deegaanka. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay isku daygaas miilaadi ahaan. Shangani, mar kale aan ku celiyo, su-aashu waa taariikh. Imaamkii Sinjibaar wuxuu isku dayey inuu xukunkiisa duldhigo magaalooyinka Banaadir ee Muqdisho, Marka iyo Baraawe, taasoo ay ka soo horjeesteen dadkii deegaanka. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay isku daygaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad, Shangani. Imaamkii Sinjibaar wuxuu isku dayey inuu xukunkiisa duldhigo magaalooyinka Banaadir ee Muqdisho, Marka iyo Baraawe, taasoo ay ka soo horjeesteen dadkii deegaanka. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay isku daygaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan Shangani insha Allah. Shangani, hallow Shangani.
Oo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda hadday isku dayna waa
Jawaabta.
1400.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda degmada Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Yes, Bondheere, penalty weye.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
1163 miilaadiin.
Adigana sax iyo qalad guddigan ku celiyo.
Su-aasha degmada Shangani soo hareer martay Boondheere ina jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Labadaba.
Maxaa sugaysaa? Anaa nasiib u lahaadee.
Mar haddii keeni waayeen bandhiga.
Bandhiga, bandhiga gacanta ii geli.
Su-aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su-aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aan.
Waa hagaag, su-aasha labada degmadaba soo horeer martay oo taariikhda ahayd, jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa iskudaygaasi waxa uu dhacay 1828-kii miilaadiya.
Waxaan rajaynayaa in aad buugaagta ku qorataan 1828-dii milaadiyada. Su-aasha markaan waxaa iskale Bondhere. Bondheerow libaax. Imaamkii Sinjibaar isagoo ka duulaya dagaal ka dhex aloosmay labada xaafadood ee Muqdisho, Shangaani iyo Xamarweyne, ayuu u soo diray ciidan canshuur ka aruuriyo. Haddaba sheeg sanadkii uu soo diray ciidankaas miilaadi ahaan. Aan ku celiyo su-aasha, Boondheere. Imaamkii Sinjibaar isagoo ka duulaya dagaal ka dhex aloosmay labada xaafadood ee Shangaani iyo Xamarweyne ee gobolkan Banaadir ama Muqdisho ayuu u soo diray ciidan canshuur ka ururiyo. Haddaba sheeg sanadkii uu soo diray ciidankaas miilaad ahaan. Mar saddexaad, Shangaani, Boondheere aan yidhahday, Boondheere, mar saddexaad. Imaamkii Sinjibaar isagoo ka duulaya dagaal ka dhex aloosmay labada xaafadood ee Muqdisho, Shangaani iyo Xamarweyne, ayuu u soo diray ciidan canshuur ka aruuriyo. Haddaba sheeg sanadkii uu u soo diray ciidankaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Boondheer inaad galatay ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Boondheere.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, wakafaa, sala allahu calaa man
Jawaabta ka abaar, Boondheere, jawaabta.
Jawaabta waa 1887-dii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda degmada Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Gas Shangaani, penalty weye.
Sida haddii isku dayno waa 1830-kii.
Ayagana saasay yidhaahdeen eeday. Sax iyo qalad aan ku celiyo guddiga.
Waa hagaag, su-aasha taariikhda oo soo hareer martay degmada Boondheere, Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Yaa taariikhdii absaan laga joogay miya?
Aroo gacanta, aroo gacanta iga soo saaraan kuleeyahay labada dhibcood.
Saalaxa.
Sugbal taariikhda waxaad moodaa xoogaa degmooyinka in ay Waa laga jiifaa.
Waa laga jiifaa. Dhib male haddii ku
Waana muhiim taariikhooyinkaas in la barto, maxaa yeelay waa xilligii gumaysiga.
Mishaarida ay badsadeen Cawadee iska dhaafaan ku dhihi karaa labadan dhibcood anaa iska lehe, bandhiga iigu wareeji arro.
Jawaabta ka abaar.
Waa hagaag Cumar, su-aasha taariikhda ah jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 1843-dii miilaadiya.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa inaad buwaagta ku qorataan 1843-dii. Su-aasha markaan waxaa iska leh Shangaani, suugaan weeye. Shangaaniyow, barbarkii ka baxda waa bakayla qaleen.
Waa bakayla ka ordeen.
Sheeg weeye abwaanka tiriyey gabayga ay erayadan ka midka yihiin: Nin saburay Ilaahay marbuu sara u qaadaye, subuuciya yaasiinka iyo suuradaha diinka, seefiyo warmay kaga dideen saylarkii Yurube. Aan ku celiya mar kale. Kuma weeye abwaanka tiriyey Shangaani gabaygan soo socda? Nin saburay Ilaahay marbuu sara u qaadaye, subaaciyo yaasiinka iyo suuradaha diinka, seef iyo warmay kaga dideen saylarkii Yurube. Mar saddexaad aan ku celiyo Shangaani saad ku garataan. Nin saburay Ilaahay marbuu sare u qaadaaye, subac iyo yaasiinka iyo suuradaha diinka, seef iyo warmay kaga dideen saylarkii Yurube. Waxaan rajaynayaa Shangaani inaad garateen Shangaani oo aad ka jawaabi doontaan Shangaani insha Allahu. Shangaani.
Shangani, halow.
Halo, Raadiyo Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabta haddaa isku dayno waa
Jawaabta.
Cabdullaahi Cabaas Yuusuf Yey.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aashaas suugaanta ah degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Boondheerow libaax.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta kaa baar, Boondheere.
Waxaa noqonaya Abwaan Maxamed Maxamuud Xashare.
Waa hagaag, Xasanay dhaheeneed. Sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aasha suugaanta degmada Shangaani soo hareer martay Boondheere iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labadii kooxba keeni weyse.
Bandhigow ka jawaab, labadii kooxba keeni weyse. Bandhigow ka jawaab, labada kooxba keeni weyse. Barya barya, bandhigaysi, bandhigaysi, bandhigaysi.
Baba.
Golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye bandhiga kala go'aan.
Su-aasha suugaanta ah ee labada degmaba soo hareer martay, abwaanka suugaanta tiriyey waa Abwaan Cali Cilmi Afyare.
Fartaa dhexda laga qaninaya markaas aan Cali Cilmi Afyare maxaa un dhihi weynay? Su-aasha markaan Boondheer hadday ku agtaal, barbarkay ka baxdana waa bakay la qalay. Sheeg magaca abwaankii tiriya maansada ay erayadani ka midka yihiin: Jaallow tusaalaha waxaad nagu tilmaantaaba, waxa aan tisweyn qaadanno olole tooxnaaba, waxaa tiira dheer fuulna iyo waxaan tafnaa buurba. Aan ku celiya mar kale, kuma way abwaanka tiriye? Jaallow tusaalaha waxaad nagu tilmaantaaba, waxa aan tisweyn qaadano olole tooxnaaba, waxaan tiira dheer fuulna iyo waxaan tafnaa buure. Mar saddexaad, Boondheere iska fiiri, kuma weeye abwaanka tiriya maansada ay erayadan ka midka yihiin? Jaallow tusaalaha waxaad nagu tilmaantaaba, waxa aan tis weyn qaadanno olole tooxnaaba, waxaan tiira dheer fuulna iyo waxaan tafnaa buurba. Waxaan rajaynayaa Boondheere inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, Boondheere, insha Allahu. Boondheere. Boondheere, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa sayidina Amaa bacd.
Jawaabta, Boondheere. Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah Abwaan Cali Cilmi Afyare.
Cali Cilmi Afyare, sax iyo qalad aan ku celiyo guddiga.
Su-aasha suugaanta degmada Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangani, penalty waaye. Shangani, jawaabta ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Jawaabta haddaa isku dayna waa Abwaan Ismaaciil Mire.
Waa hagaag, ayagana Ismaaciil iyo Aadan, sax iyo qalad?
Su-aasha degmada Boondheere soo hareer martay degmada Shangani, jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa mid khalad ah.
Hawada labada degmo waaba jiifaan. Dad badanaa ka maqan.
Anaas qalbigay ii buuxsamaan ku leeyahay. Bandhiga abo, bandhiga isii.
Si.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbin.
Waa hagaag, su-aashii suugaanta ahayd labada degmaba soo hareer martay, abwaanka suugaanta tiriyey waxa uu yahay waa abwaan Axmed Sheekh Jaamac.
Axmed Sheekh Jaamac gabyaa weyn ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad sidaa u garataan. Su-aasha markaan chemistry wey, weli waa laysku dhegan yahay. Barbarkay ka baxda waa bakay laqale.
Waa bakayla ka ordeen arro.
Haddii ay Shangaani iyo Boondheere wada afureen, saxuurta annagaa kala reebayna. Ahey, chemistry weeye. Markaan su-aasha Shangaani, soo saar imise garam oo sodium chloride ah ayaa samaysma markii 1.25 mool oo neef chlorine ah ay ula falgasho si xooggan. Aan ku celiya mar kale Shangaani saaad ku garataan. Soo saar imise garam oo sodium chloride ah ayaa samaysma markii 1.25 mool oo neef chlorine ah ay ula falgasho si xooggan. Mar saddexaad Shangaani, soo saar imise garam oo sodium chloride ah ayaa samaysma markii 1.25 mool oo neef chlorine ah ay ula falgasho si xooggan. Waxaan rajaynayaa Shangaani inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Shangaani.
Oo Raadiyo Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waa
Jawaabta.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waa
Shangaani, jawaabta.
6.5.
Ku celi.
36.5 gram.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha kemistriga ah degmada Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Boondheere, penalty weye.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
58.44 gram.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayana guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha kemistriga oo degmada Shangani soo hareer martay degmada Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa mid khalad ah.
Cawada labada degma hee waxay istuseen miyaasaan?
Abo, moos bukeni kusoo anfureena malina, moos bukeni cawada.
Waxaan u malaynayaa afur kabacdi
Bandhiga.
Hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Su-aasha kemistriga ah ee labada degmaba soo hareer martay jawaabteeda saxda waxa ay noqonaysaa waxaa soo baxaya 146 gram oo sodium chloride ah.
Waa hagaag, su-aashu hadday kala dhiman tahay, jawaab hadday kala dhinaato xataa annaga waxba ku bixin mayno. Markaan waa Boondheere, waa qaybta hore su-aashii aan ku kala nasan lahayn wey labada degmo. Soo saar ayaa lagu yidhi Boondheere, soo saar imise garam oo biyo ah ayaa samaysma markii 25 garam oo adke ammonium nitrate ah la burburiyo. Aan ku celiya mar kale Boondheere, soo saar imise garam oo biyo ah ayaa samaysma markii 25 garam oo adke ammonium nitrate ah la burburiyo. Mar saddexaad Boondheere, soo saar imise garam oo biyo ah Ayaa samaysma markii 25 garaam oo adke ammonium nitrate ah la burburiyo. Waxaan rajaynayaa Bondheere inaad garatay ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallow Bondheere.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar, telefoonka kor u qaad, kor codka u dhig.
Bismillah, alxamdu lilaahi wakafaa wasala Allah.
Jawaabta Bondheere, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah 62 garaam.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha kimistriga ah degmada Boondheere jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid khalad ah.
Shangani, penalty weeye.
Halo, Radio Bandhiga.
Shangani, jawaabta.
Bismillah, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayna waa 18 gram.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayaana guddigan ku celiyo.
Waa hagaag, su-aasha kimistriga oo soo hareer martay degmada Boondheere, degmada Shangani iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Yaa aroo sees u tirin waa ku maqlaa diriroo fajacaaba afka la kala qaadi la ahay.
Maxaa ku helay?
Maxaa ku helay? Maxaa la yidhahdaa laba degmoo tartan soo baxay oo jeclaysatay.
Say u jawaabayaan labada degmood khatar weeye.
Saamaaba khatar lagu yahay.
Yaa.
Saamaaba khatar lagu yahay diriro, wax ma ogid adi markaas.
Lix lix gol baa la marayaa.
Maya, maya, ma hal ilaa iyo hadda eber eber eber. Afartii su'aaloo ugu horeysay hal hal leeba la qaatay bas, diintii lay qaateen, su'aalihii kale eber.
Oo yaaba heli kara.
Oo saas ma adig ku faraxsan tahay aroo dirir?
Alla ilaah gooyo, waxbaa kaa maqan.
Maxay yihiin wax iga maqan saaxiiboo isoo day?
Adduunyada wax laysku dhaafaa jira.
Maxay ahayn wax laysku dhaafin?
Isku day waa la yidhaah.
Isku day, haye.
Way isku dayeen, habe la keeni waayey.
Hee.
Horta soo wax un ma sheegin.
Ee haa, saas le amay tahay maahano mataal le maa la rabaa hee.
Intaasay hadhow ama ka jarayaan ama ku darayaan.
Ay ku darayaan.
Jawaabtan waa imaanaysaa.
Iidaaba iska imaanaysa miya?
Ahey.
Allow meeshaan xaliyaan ku dhihi karaa fikirkeeda waa yaraa.
Dheeran u socdaay.
Waa hagaag, su-aasha kimistriga labada degmaba soo hareer martay jawaabteeda saxda waxa ay tahay waxaa soo baxaya 11.2 gram oo biyo ah. Waa 11.2 gram oo biyo ah.
Saalacow.
Haye.
Habeen hore qutraa qutraa bay sheekadu ahayd.
Ma bilowday?
Waxaan kura caawo kale maxaad dhiilahay?
Caawoo kale ah?
Ahey.
Caawoo kale waxaan dhihi lahaa.
War aniga hurdaa bay igu qabataba.
Yaa.
Raadiyaha sidaan dhegta ugu hayo.
Hee.
Anoo quurinayaan arkay.
Oo maxaad la quurinay, maxaa jira?
Xamaasad la'aanta labada degmo dhex taalla.
May, ciyaar waa gelin dambaa la yidhi.
Ma saasay khatar ku yihiin?
Haa, ragga aqoon-yahanada aajiijiifay hadday soo kacayaan.
Alloora sheekada waa qutraa qutraa.
Kambiyaa dambaa la soo qaadanaa.
Warkii qutraa qutraa ahaa wey.
Qutraa qutraa maaha.
Hal mid baan kuu sheegaya.
Hee.
Gooyow, adna dhegayso.
Kambiya dad soo kacayo.
Soomaalida waxaa la yidhaha
Dhaqdhaqaaqooda horaa laga dareemaa.
Hee.
Soomaalida waxaa la yidhaha waa isku af.
Haye.
Waa isku af.
Waa isku dhaqan.
Waa isku dhaqan.
Waa isku diin.
Waa isku diin.
Anigu waxaan sameeyey iqtiraac wax la yidhaah.
Haye.
Ixtiraax maxaa la yidhahdaan?
Iqtiraac ma taqaan?
Istiriix mase?
Macnaha raad raacu ka wadaa.
Ah, raad raac.
Wareedha matoor allaaba ma jira, iqtiraac baan ku yidhi.
Matoor hallaaba ixtiraac.
Qaar waxay yidhaahdaan meesha horta lagu kala duwan yahan soo hel.
Haye.
Sax.
Intee waayahay?
Ka soo bilow waqooyi.
Waqooyi ka soo.
Waqooyi.
Waxay leeyihiin kuma oran.
Kuma oran.
Aa.
Haye.
Ka soo soco. Waxaad u imaanaysaa kuma dhihin.
Kuma dhihin.
Ay. Ka soo soco.
Intay ku toosan yihiin ayagana kuma dhihin.
Waxaad u imaanaysaa ma ku dhihin.
Ma ku dhihin.
Ay.
Haye.
Ka soo soco.
Haye.
Xamar imaw. Xamar weyne u soo gudub.
Haye.
Maku yiraahin ayaad u imaanaysaa.
Maxay dhahayeen?
Maku yiraahin.
Maku yiraahin.
Maku ilaahin, maku ilaahin.
Ka soco.
Haye.
Baydhabo xaggeeda aad.
Haye.
Makeerna lagu dhaha.
Yaa rasuulallah, isku af waa maxaa loo leeyahay marka? Yaa isku af ma noqon karaan be.
War horta warkiisa maga fahmi.
Fiiri. Dirir, adi intaasoo dhan lugmaad ku martay.
Anigu anoo la yaaban oo dhahayo waxaan casuumaad u sameeyey
Qaxaabnimuu dhameeyey.
Hee.
nin reer Berberaah
Kow.
iyo nin meesha la yidhahda Aboota-eeday, meel la yidhahdo Xamarweyne ku taalla ma degan.
Si fiican, abooteedaay.
Magaceed?
Iyo nin reer Berberaah.
Si fiican.
Iyo nin Cadalo ka yimid.
Cajiib.
Hashe.
Iyo nin Bakool ka yimid.
Kaba daran.
Waa afar ninoo hadda waxaan rabaa inaan war meesha ka helay moogta. Qadan u sameeyey. Kii reer waqooyiha bilaabo curi waaryaare.
Haa.
Soo nabad maaha?
Haa waay.
Mid baa hadloo, labana waa aamustay.
Kee hadli doona?
Kii abootaeeda agteeda horta shuu yiro waxa meesha ka dhacayo.
Aliiska alle.
Calaamad su'aal baa ka galay.
Aliiska alle.
Maxaa siri, maxaa siri?
Jaw ayaa layidhi moogta.
Haye.
Kii abootaeeda geesuhu fiiriyey, jawdi wuxuu mooday jug inay wax dheheen. Waana halqabsi weye. Saalax, sheekada waxaan ka baqayaa inay nagu dheeraato.
Ma nagu dheeraanaysa, wad.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Kii waxaa hadlay ka yimid Bakool.
Haye.
Aan ninka ka qaaday salaanta.
Aa hadlay, wuxuu la hadlay kii Xamar Weyn ula hadlay.
Haye.
Arow dadku may haayeen ayuu yidhi.
Muxuu yidhi?
Arow dadku may haayeen.
Haye, dadkan maxay haye?
Waxaad moodaa in Bakistaan iyo Soomaali isla hadlayaan.
Haye, waa kala fog yihiin.
Kii abootaeeda agteeda deganaa wuxuu yidhi wuxuu sheego waa aqoon waaye.
Haye.
Asiga ruuxiisii luqad fahmi waay miya?
Ninka wuxuu dhahayo wuu fahmayaa, laakiin in afka loogu jawaabo soo lama rabo.
Sax waa.
Kii reer waqooyi soo boodo, waaryaaree Soomaalida la joogaan mooda meesha ma ajaaniib baa fadhida.
Haye.
Marka Soomaalidu waa isku dhaqan.
Sax.
Guri alla gurigaad tagto galaas biyaa waa lagaa siinaya.
Sax.
Haddii badar la cunayana, waryaa meesha ka hadlaya?
Nimaa ka hadlooy, nimaa ka
Hadlooy, lima hadlooy, raali naqo.
Abooteedayaa ka hadlaya.
Gadaal ka hadlooy, abu heer aboota eedaay waay.
Waa ku dhegeysahay, raali naqo.
Wareedha, jeer iyo yaxaas iyo lagama hadlayo.
Abshir.
Dhaqan baa laga hadlaya.
Abshir, ani waa yaa jeera ka hadlooya yaa ku dhahye.
Wareedha, hadda kadib idin iman maayaba anigu.
Laa ilaaha.
Maxaa lagu nacaysaa dirir?
Ninkan waa maxay?
Dirir hana nacinaan kule, hana
Maya, maya, asiga ruuxiisu xaqa u leeyahay inuu hadlo, maxaa jira?
Hadda waaye shantan meel ha ka aado.
He, maya, ninku af Soomaali le ku hadlay.
Anigu shanta waa kuu sheego.
Aboota eedaayaan ku diraynaa.
Maya, ninku af Soomaaliyu ku hadlay, warkii abooteedaayu ku hadlay, maxaa jira?
Waxaan ku Adiga waxaan ku yidhi.
War kaalan. Maxay tiri? Weli wax ma bidhihin be.
Kuma oran.
Maxay tiri?
Iyo makeerne.
Haye.
Maxaa u dhexeeya?
Aniya haddii aqaani lahaa waa ii dhic laheedi.
Ah. Soomaali weeya lagu leeyahay, ka waran?
Ah,
Makeerne iyo kuma oran. Saalaxow, makeerne.
Waxaa u dhexayda anaa kuu sheega. Waxaan Waxaan ku yiriyaa u dhexay.
Ukaadi, ukaadi. Baaji waa saddex cagal, saddex cagal weeye.
Sax.
Makeerne iyo kuma oran iyo maku iraahin, gooyow, maxaa u dhexeeya?
Saddexdaas maxaa u dhexay lahay? Wax u dhexeeya ma aqaan aniga naftigeyga.
Soomaali kale u fiirsa, gooyow baa hadlaya, gooyow.
Iyo
Waxaan ku yidhi.
Oo i tiri.
Makeerne.
Kow.
Maku iraahin.
Lamo.
Iyo kuma oran.
Waa isla meeshii le, hal qodob lay wada yihiin.
Maxay ku yihiin, ii sheeg.
Aniga hal qodob lay ii yihiin. Ma ku dhihin, waa ku dhahay, kuma oran.
Meesha ma ku dhin maa joogto?
Maya.
War maxaan ka hadlay horta? Bal fiir adigu, ilaa horta la kala dhunsan yahan kuu sheegaya.
Maxaa tiri adiga?
Waxaa laga midaysan yahaa ma'da weeye. Makeerne ma weeye.
Ma ku dhihin aniga sidaas.
Kuma oranna ka'da horeysa, ma'da waa soo gelaysaa.
Waa ku jirtaa maada.
Haye.
Maku ilaahina ma'duuba hormariya.
Waa ku jirtaa.
Ahay, marka waxa weeye.
Saddexdii ma aha ilan soo galayso, laakiin midaa mada soo horeysaa, kuwa kale xarfo kalaa soo galayo.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi.
Axsanta.
Goyow, muxuu yidhi?
Waxaas asigu ku dhahaas yidhi.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi, moogta.
Adigoo kaleb waa noo dhimantaha oo saan jigla u noqotay.
Yaa.
Adigoo kaleb waa noo dhimantaha, laakiin ad adduunyo badan waa ku soo martay. Ee nin yahow, maxaa noo wareerinaysa hadda? Ma iska baxdido? Adduunyo badan aa ku soo martay adige.
Aqoontiisi waa taa.
Waa ilaaha.
Ku celi abtirsiga hadda.
Maya, abtirsigaada linka hadlooyaa, intaasoo sano, intaasoo taariikh aad haysaa, hana wareerina markaa tartiib.
Walaalow, habuuq waa la yaqaanaa, sabuulna waa la yidhaah.
Haye.
Aniga habuuqa ha iga sheekayna, waxaan ku
Waa idiin soo naqaasii murma, biyo soo caba, aniga way oomiseene.
Saalaxow.
Saalaxow, gasaa ii sii rabtaa, waa iga dhuuma rabtaa ninkan jiglaha eh.
Saalax. Barnaamijkan guda galaynaa ee fadhiiso. Sheekada waa qutraa qutraa, waa kaa waa orday.
Qudraa qudraa mana anfacdee diriroo, hoosheenaan bilaabanaynaa. Naga shibdhe Cumar Sheekh Axmed Shaamow, sheekadeenna naga joojiya, sheekadaan noo wad.
Waa hagaag, saaxiibkii Calaajey, bal markaan dhextaalka uu noo hayo asna ha sii daayo. Su-aashan qofkii ka jawaaba waxa uu leeyahay $20 oo kaash ah. Su-aasha jawaabteedana waxaad ku soo diri doontaa insha Allah lambarada aan idiin soo sheegayno ee markaasi Somtel ayaad ku soo diri kartaa jawaabta.
Waxaad sheegtaa, su-aashu waxa weeye, waxaad sheegtaa habraaca la marayo markaad furanayso adeegga La Wadaag ee Somtel. Mar kale aan ku celiyo jawaabta, waxaad ku soo diri kartaa 0625597073, ama waxaad ku soo diri kartaa lambarka gaaban ee 975 ama 976, 975, 976. Labadaas lambar ayaad ku soo diri kartaa adoon meel kala aadin. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa habraaca la marayo markaad furanayso adeegga La Wadaag. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaa habraaca la marayo markaad furanayso adeegga La Wadaag. Jawaabta markaad soo qorayso, waxaad soo qoraysaa magacaaga oo saddexan iyo halka aad markaasi joogtay aad ka soo dirtay muxuu ahay messageka ayaad soo raacinaysaa. Kadib hadday jawaabtaadu sax noqotona, shirkadda ayaa si toosa kuu siin doonto haddii Allaha awoodda leh, hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Mar kale haddaad kugu celiyo, waxaad sheegtaa habraaca la marayo markaad furanayso adeegga La Wadaag. Su-aashaas tan dambena qeybta dambe ayaan ka dhigan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, balse marka hore taa weeye. Waa shirkadda Somtel oo ku dhahayso Rabadan Kariim, $20-ka qofka nasiibkiisa eebba uu ka yeelo. Barnaamijkeenna ayaan gudagelaynaa calaajay. Waa hagaag, mar kale waxaan idin leenahay Rabadan Kariim meel kastoo aad joogtaan. Su-aal kalena waan idin hayaa oo abaalmarin ah. Shirkadda Somtelna waa ay ku mahadsan tahay qaabka ay markaasi ay bulshaweynta Soomaaliyeed weliba macaamiisheeda ay u dhiirigelinayso. Abaalmarino ka waaweynna waa ay soo wadaan Somtel ee adeegsigaada ho ahaado siimkaarka Somtel. Berriba qaado, ha ka qadin abaalmarino waxaa soo socdo aad u waaweyn oo dambiilaad ku qaadi doonto haddii oo Allaha raalli ka noqdo. Su-aalaha markan waxaan ku bilaabi doonaa degmada Boondheere ayaan ku bilaabaynaa. Waa qaybtii dambe barnaamijkeenna. Mar kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda BSU, maamulkeeda, macalimiinteeda iyo ardaydeedaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin qaabka wanaagsan ee aad ardayda wax u bartaan. Qofkii raba hee maqal iyo muuqaal aqoon wada socotaa, PSU. Hadday tahay dugsi hoose, dhexe iyo sarena, dugsiga waa Banaadir Zone. Adoon meel kale aadin, beegso oo hadda aad ubadkaadana gee. Haddaad xaflad ama aad aroos dhiganaysana, mataqaan waa Salaama Chicken weye, midaan laf lahayn, Mid laf leh, midaan laf lahayn, mid busteekiya, mid la jarjaray, mid karsan, mid duban, mid la shiilay, mid maraq ah, mid basbaaskii xataa wadata.
Se uu cunaysaana. Chicken. Midda duban, midda duban, midda duban iyo kan dhanaanka beel eh.
Waa hagaag. Boondheere sacuurta ka dhigta. Su-aasha markan waa xisaab weeye. Reer Jowharna waxaan leeyahay asal baa idin agtaalloon adeegiina u dhiibaya insha Allah. Xisaab weeye su-aashu. Boondheere, haddaad haddaa tahee baabuurka bacaad uu ku jiray sida Dirir sheegay, markaan bannaanka keena. Haddii farqiga lix laabka tiro iyo 9 ay la eg tahay wadarta afar laabka tiradaas iyo 11, haddaba soo saar tiradaas. Aan ku celiyo Boondheere mar kale. Haddii farqiga lix laabka tiro iyo 9 ay la eg tahay wadarta afar laabka tiradaas iyo 11, soo saar tiradaas. Boondheere mar saddexaad, haddii farqiga lix laabka tiro iyo 9 ay la eg tahay wadarta afar laabka tiradaas iyo 11, soo saar tiradaas. Waxaan rajaynayaa Boondheere inaad garatay ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallow Boondheere.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, wakafaa.
Jawaabta kaa baar, Boondheere.
Anigoo bacda tirooyinka waxay kala yihiin, tirada waxaa waaye 10.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta, su-aashii koowaad qaybta labaad ee barnaamijka, degmada Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Boondheere goal!
Saytrera Bondhere, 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 Bondhere! Lamadan dhibcood waxaan idinkugu soo dhiibaynaa lagu lehe iya saaxiibkiina Eno Start Eno ayaan idinkugu soo dhiibaynaa. Madaxiisa korkiisaan usoo saaraynaa. Seefta tartiibka hore yaan lalaga fina, dhag alaga siistaan idin leeyahay.
Enow, enow.
Ya.
War Boondheere haysto labada dhibcood.
Ee Boondheer haddaa hesho eno baan ugu dhiibay anigana.
Manabolyu joogaa.
Ee Manabolyo waa joogaya, waa u dhiibay.
Ustaadna weeye.
Ustaad inis yahayn waan ogsoona, waan u dhiibaan ku yidhi.
Manaa usi leedahay.
War Saalaxoo, ninkaa mana kala qabato. War uf maxaan ka idhi?
Manaa usi leedahay.
War maxaan uf ku yidhahdaa? Maxaan iska dhaafa horto? Waxaan ugu dhiibaan ku yidhi enow. Horta wax ma maqashaa?
Waa mahadsantihiin. Su-aasha markan waxaa iskale Shangaani. Iska fiiri hee. Haddii farqiga Shangaani, xisaab weeye su-aashu, haddii farqiga labalaabka tiro iyo 5 ay la eg tahay farqiga saddex laabka tiradaas iyo 14, soo saar tiradaas. Aan ku celiyo mar kale Shangaani, haddii farqiga labalaabka tiro iyo 5 ay la eg tahay farqiga saddex laabka tiradaas iyo 14, soo saar tiradaas. Mar saddexaad Shangaani, haddii farqiga labalaabka tiro iyo 5 ay la eg tahay farqiga saddex laabka tiradaas iyo 14, soo saar tiradaas. Waxaan rajaynayaa Shangaani inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 9.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha xisaabta degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gol Shangaani!
Lakal gool Shangani.
Ima dhaafto.
Shangaani yow Xamar weyne, Shangaani yow Xamar weyne, Arshangaani yow isi labadan dhibcood oo kuuskuusan.
Grazie.
Waxaan siiyey oon ugu soo dhiibay Somtel, BSU, tartiibka yar gondhoo kasistaan leeyahay.
Somtel. PSU. Banaadirson. Asal.
Banaadirson.
Dhammaan ka wada qaata.
Madaxa ayay baabuurka soo saarta lagu leeyahay qaata.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iskala Boondheere. Ima dhaafto ayaa la yidhi, ima dhaafto.
Kacanaad moodaa.
Waa ciyaar dhaqameed weeye. Ciyaarta shubo waa ciyaar aad u da'weyn, waxaana si wada jira u ciyaara ragga iyo dumarka, waana ciyaar aan lahayn gabayo iyo jiib. Waana ciyaar aan lahayn gabayo oo jiib iyo sacab keliya ah. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah oo laga ciyaaro. Boondheer, mar kale aan ku celiyo, waa ciyaar dhaqameed. Ciyaarta shubo waa ciyaar aad u da'weyn, waxaana si wada jira u ciyaara rag iyo dumar, waana ciyaar aan lahayn gabayo oo jiib iyo sacab keliya ah. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah oo laga ciyaaro. Mar saddexaad Boondheere, ciyaarta shubo waa ciyaar aad u da'weyn, waxaana si wada jira u ciyaara ragga iyo dumarka, waana ciyaar aan lahayn gabayo oo jiib iyo sacab keliya ah. Haddaba sheeg gobollada caanka ku ah oo laga ciyaaro. Waxaan rajeynaya inaad garateen Boondheere ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Boondheere.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Waxaa laga ciyaaraa ciyaartaas Sool iyo Nugaal, Mudug iyo Galgaduud.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aashaas ciyaar dhaqameedka ah degmada Boondhere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangani, penalty wey.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Radio Bandhiga. Bismillah, su-aashaas jawaabta haddaan isku dayno waa Awdal, Sanaag iyo Mudug.
Sax iyo qalad ayana guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aashaas soo hareer martay degmada Boondhere degmada Shangaani iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Wareebadkay ma maqal cayaar jaba la yidhahdo Mudug iyo Sool laga ciyaaray.
Oo ayaga dhinacay u qaateen ay u baxeen, yaabayba igu dileen aniga.
Xaggee laga dhelaa yaanyukey?
Xaggee laga dhelaa yaanyuukay kuma dhihin, intay aadeenaan ku yidhi labadan kooxoodba meeshay aadeen meel laga tumaba cayaartaas ma aha ama cayaarahaas.
Maya maama laga tumaa?
Maya, inta dhinacan koonfuraad soo aadaysaa, meesha ayaga ay sheegayaan waa kasoo sikanaya, koonfuraad soo sikanaysaa, meelahaasaa laga dheelaa.
Wareedha yoontoy lagama dheleen nagata.
Araayaantay kuma dhihin, ar ani maxaa igu soo diri dirir.
Waa hagaag. Jawaabta saxdaa kaa bar.
Waa hagaag. Ciyaarta shubo waxaa laga ciyaaraa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markana
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteeniyo guddigaanka wada war dhowrno.
Cumaro aan kuu waramo.
Goyow, waa ii warrami doontahay, ii kaadi.
Haye.
Su-aal baa igu taagana aan horta aan hee Shangaani meel soo saaro. Shangaani, Iska fiiri, ciyaarta bullo waa ciyaar aad u facweyn, waxaana si wada jira u ciyaara ragga iyo dumarka, waxayna leedahay gabayo la isku ammaano, la isku caayo, la isku guubaabiyo, la isku habaaro, la iskuguna duceeyo. Haddaba sheeg gobolka caanka ku ah. Aan ku celiya mar kale, ciyaarta bullo waa ciyaar aad u facweyn, waxaana si wada jira u ciyaara ragga iyo dumarka, waxayna leedahay gabayo la isku ammaano, la isku caayo, la isku guubaabiyo, la isku habaaro, la iskuguna duceeyo. Haddaba sheeg gobolka caanka ku ah ciyaartaas. Mar saddexaad, Shangani. Ciyaarta bullo waa ciyaar aad u facweyn, waxaana si wada jira u ciyaara ragga iyo dumarka, waxayna leedahay gabayo la isku ammaano, la isku caayo, la isku guubaabiyo, la isku habaaro, la iskuguna duceeyo. Haddaba sheeg gobolka caanka ku ah cayaartaas. Shangani, waxaan rajaynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shangani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa gobolka Hiiraan.
Ku celi.
Waa gobolka Hiiraan.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha ciyaar dhaqameedka ah degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gool Shangani! Bravo Shangani!
Ar Shangaani oo labadan dhibcood oo kuuskuuska aan ku dhihi kara waxaan idinkugu soo dhiibaa Dirir. Diriro, waxaan ku weydiinaa adiga naftigaada. Diriro, waxaan ku weydiinaa bullo see loo dheelaa?
Maniga?
Haa.
Aad baan u aqaan.
Bal
Heleleley, heley, heleleley, hel. Maad ku mehayradan miskigiyo xulkan maad ku mehayrad. Sidaasaa la yidhaha dhaantada.
Adduunya gadoonkan oo kale waa ii dhiman yahay. Ar aniga bullaan ku yidhi maan dhaanta kuma dhihin, saaxiibkayga i kaa hoos bixin.
Maxaa tiri?
Bullaan ku idhi bullo, bullada see loo dheelaa? Heleleley hele ii bullo waa kala fog yihiin.
Aniga haddaad buulo degan tahay, aniga ma buulada degan tahay ii sheegaan ku.
Buula ma ku dhihina, cayaarta bullo la yidhaahdo.
Abshir.
Ah, bulo.
Haa.
Aday ku agtaal.
Bulla haddii aad rabto cayaarteeda waxa waye marka hore waa laisu duceeyaa barbaarta markay isugu yimaadaan.
Hay, maxaa la dhahaa?
Barbaar bile alle beynaka beynaka aamiin qaadiraa naga weyn qabna lama siiyo qoonsadooba qandhawadle masiirooba kuma isii taana isii allah ha ku rido sirtooya sidoo kale allah ha ku rido masaroona allah naga qabto barbaar birtii bunkuna qabta yiib yagab wiib yagab wiib yagab wiib yagab wiib aa la yidhahdaa. Bilaabayaa bisimo arbilaabayaa bisimo bisino balaaya xija bisino balaaya xijaabane abuurnaga yeele bisino buurnaga yeele.
Abuulaga yeele, bisino buulaga yeele.
Bulla saasaa loo dhilaa.
Waraade.
Bixin ee.
Oo ninkan beentiisa maqla.
Labadan dhibcood Shangaani gacantaan ka saar aniga.
Samataraasaa u heesa.
Yaa ku yiri acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aryaa naga qabta Dirir.
Ilaahay afarkiisa waa.
Wuu bedelaa danaqday Cabdullaahi Dalays buu yidhi.
Xaggeedna laadadi.
Yaa.
Dhagool yaho naga shibdhe Cumar Shaam hadal.
Waa hagaag, su-aasha markaan labada dhibcood waxaan u dhiibi doonaa insha Allah bisyo. Jawaabtii 20-ka dollarna weli qaar baa soo dhacdhacayo, laakiin qofka ugu horreeya unbaa yeelan doona. Marka su-aasha markaan waa fiisigis weeye. Bondere, waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna ee xaggiinna weliba waa xaggiinna su-aashii ugu dambeysay weye. Arday ayaa waa physics. Arday ayaa sare ugu cararay jaranjaro dabaq dherarkeedu leegyahay 20 mitir amin 10 sakin ah. Cufka ardaygu waa 40 kilogaram. U qaado g waxa ay la mid tahay 10 mitir ber second. Waxaad sheegtaa awoodda ardayga. Aan ku celiyo mar kale. Arday ayaa sare ugu cararay jaranjaro dabaq dherarkeedu la egyahay 20 mitir amin 10 sakin ah. Cufka ardaygu waa 40 kilogaram. U qado g ama ga waxay la mid tahay 10 mitir ber second. Waxaad sheegtaa awoodda ardayga. Mar saddexaad aan ku celiyo Bondere. Arday ayaa sare ugu cararay jaranjaro dabaq dherarkeedu la egyahay 20 mitir amin 10 sakin ah. Cufka ardaygu waa 40 kilogaram. U qaado ga inay la mid tahay 10 mitir ber second. Waxaad sheegtaa haddaba awoodda ardayga. Waxaan rajaynayaa Bondheere inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Bondheere.
Hallo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jawaabta, Boondheere.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jawaabtu waxay noqonaysaa 400 oo waad.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisiska degmada Boondhere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa 800 oo watt.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisigiska oo soo horeer martay degmada Boondhere, degmada Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo Shangani, goal!
Laba dhibcood oo kuuskuuskun oo balbalaaran oo waaweyn waxaan idinkugu soo dhiibaynaa ama aan idin soo gaarsiinaynaa lagu leeyahay Asal Jawhar Radio. Tartiibkoo yar idinkoo degan ayaa ladin keenaa lagu leeyahay. Assalaamu calaykum.
Waa hagaag. Su-aashii ugu dambeysay dhankiina Shangani: haddii jalamad isticmaasho tamar danabeed 180,000 oo, aan ku celiya mar kale, raalli ahaada. Shangani, waa fiisiga su-aashu: haddii jalmad isticmaasho tamar danabeed 180,000 oo juul amin 3 daqiiqo ah, soo saar awoodda jalmadda. Aan ku celiya mar kale Shangani: haddii jalmad ay isticmaasho tamar danabeed 180,000 oo juula amin 3 daqiiqaha, soo saar awoodda jalmadda. Mar saddexaad Shangaani: haddii jalmad isticmaasho tamar danabeed 180,000 oo juul amin 3 daqiiqa ah, soo saar awoodda jalmadda. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Bondhere oo aad ka jawaabi doontaan Shangani, aan idhahdo Shangani, inaad ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallo Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa 1000 watt.
1000 waaday dheheen. Sax iyo qalad, guddigan ku celiyo.
Su-aasha fiisigiska jawaabta ay ka bixiyeen degmada Shangani waa mid khalad ah.
Bondheerow libaax, penalty weye.
Halo Bandhiga.
Jawaabta.
10 watt.
10 waad ay dheheen ayagana. Sax iyo qalad, aan guddiga ku celiyayana.
Su-aasha degmada Shangaani soo hareer martay Boondheere iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labadii kooxba haddii ay keeni weysay.
Bandhiga ha ka jawaabaan ku leeyahay gacalkay.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteeniyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Su-aashii ugu dambeysay ee tartanka ahaydna, su-aashii ugu dambeysay ee wareegga koowaad ee tartanka oo la weydiiyey degmada, waa degmada Shangani, sidoo kalena Boondheere aanay ka faa'iidaysan, su-aal fiisigiisana ahayd, jawaabta saxda ee su-aashaasi waxa ay noqonaysaa waa 100 waad awoodda jalmadaasi.
Waa hagaag. Barnaamijkeennii su-aalihii haddaan intaas ku soo gabagabayno, waxaan jeclahay inaan u yeerno Bondhere. Bondhere, hallow.
Halo, Radio Bandhiga.
Soo dhowaada Bondhere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waa dhownahay ee Radio Bandhiga. Aada ugu faraxsana tartankii quruxda badnaa ee ka dhacay bandhiga degmada walaalaheena Shangaanine. Waa waxaan leenahay waa aada usoo dhaweynayna qaabkii quruxda badnaa inay ugu tartameen, waana u hambalyahaynaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin Bondhere. Markaana Shangani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Shangani, soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Haye haye.
Bismillaah, waranta Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha degmada Shingaani iyo gudoomiyaha degmada Shingaani iyo Raadiyo Bandhiga iyo degmada walaalehen aan u bixeyni ee Boondheere.
Mahadsanid.
Waa hagaag, Shangaani, idinkana aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa aad naga sugtaanba waxa weeye qaabka markaasi degmooyinka, labadii degmo markaa 10kii degmo ee soo gudbay waxa weeye waa Xamarweyne, Xamar Jajab, Yaaqshiid, Waaberi, Daynile, Karaan, Galcad, Shibis, Cadale iyo Shangaani oo caawa soo gudubtay. 10kaas kooxood ayaa bannaanka taalla. Degmooyinka markaas guddiga joogo ayaa waxay wadaan qiimeyn. Markaasi labadii degmo ee lagu dari lahaa degmooyin badan ayaa isdhinaca ordayo. Abaalmarintaas markaasi degmooyinka markaa nasiibkooda uu noqdo ayaa guddiga soo sheegi doona. Markaan saaxiibkay Cali Ajey ayaan ku celinaya. Waxa ay guddigu ay isla garteen laba degmo oo markaasi la yiri cayaar wanaag iyo dhinac kasta markii laga fiiriyey ayaa waxa ay noqdeen degmada Cabdicasiis iyo weliba degmada kale ee Kaxda. Labadaas degmood ayaa markaasi loo gartay in 12 looga dhigo 10ka degmo ee soo baxay. Haddaba macnaha qof kasta sida uu arkaayo markaad Facebook aad fiirsato waraaqaha sidaas ayaan u duuduubnay oo waxaan isugu qasnay. Saalax Dheer oo saaxiibkay geeska jira ayaa saddex qaabtay, Garaadna saddex buu soo qabtay, aniguna saddex, Goyowna saddex buu hayaa. Saalax Dheere saddexda degmo uu hayo ayaa iswada ark waxay noqon doonaan inaan markaas ku bilaabno. Saalax, degmada koowaad aad fur, sheeg.
Iyo saddex degmo aan caadi ahayn aa ii soo aada aniga.
Kow, haye.
Tan koowaad waa Cadale.
Cadale.
Tan labaad Galcad.
Cadale iyo Galcad.
Iyo Waaberi.
Cadale, Galcad iyo Waaberi.
Cadale, Galcad iyo Waaberi.
Saalax Dheere, aad baad u mahadsan tahay. Garaad, macnaha saddexaas waxay noqon doonaan group one ayay noqon doonaan, waana iswada arki doonaan. Knock out maaha, waa iswada arag. Garaadow, adigu markaasi groupkaas waa groupka E. Adiga Garaadow, markaas sheeg saddexda degmo aad bixisay.
Saddexda degmo ee gacanteeda kusoo dhacday, Cumar, waxay kaliyihiin: degmada koowaad waa degmada Shibis.
Shibis.
Sidoo kale degmada Daynile.
Daynile.
Iyo degmada Kaxda oo ciyaar wanaag aan kusoo saarnay.
Kaxda.
Aad iyo aad.
Saddexdaasna waa groupka B ayay noqon doonaan.
Groupka B. Aad iyo aad.
Anigana aan fura markaa saddexda aan hayo.
Oo group C noqon doona.
Waa group C. Karan ayaa kow ii soo baxday.
Degmada Kaaraan.
Karan, group C, Karan.
Ayadaa kow ka ah.
Karan.
Yaa kaloo kula jira?
Degmada kale ee markaas ayana aan furo warqadda waa taa, Shangani. Karan iyo Shangani.
Shangani. Talow yaa soo saddexeyn doona oo groupka C ku jira?
Groupka C aan warqadda kale ayadana aan furo, nasiibkeeda qada ee qofka ay noqoto waa Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne.
Xamarweyne.
Saddexda degmana waa saddexda degmo ee group C.
Group C weeyaan.
Aad iyo aad.
Goyow, fur.
Goyow.
Cumarow, warqadda koowaadoon furay waxa waaye Xamar Jajab.
Waa groupka D weeyaan, Xamar Jajab.
Haa.
Xamar Jajab kow.
Midda labaadna waxay noqotay Yaaqshiid.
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 Kan saddexaadna?
Tan saddexaadna waxay noqotay Cabdulcasiis.
Iyo Cabdicasiis.
Haa.
Waa hagaag. Haddaba aan ku celiya mar kale degmooyinkiinay macnaha ay si toosa u dhegaystaan. Cadale iyo Galcad habeen dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado ayaga ayaa markaasi iskale oo tartami doono. Galcad iyo Cadale iyo Waaberi waa groupka E, waana iswada arag weeyaan. Waxaa ku xiga groupka B oo ay ku wada jiraan Shibis, Daynile iyo Kaxda. Saddex waxaa ku wada jira groupka muxuu ahay C, Kaaraan, Shangani iyo Xamarweyne. Groupka Dna waxa weye Xamar Jajab, Yaaqshiid iyo Cabdicasiis. Waxaan rajaynayaa inay degmooyinku ay sidaa ay u gartaan. Markii aan u noqonno dadka kale ayagana aan dhex dhignay su-aashii Somtel ee aan dhahnay jawaabaha soo bixiya, ayaan ayagana aan fiirin doonaa cidda markaasi jawaabta ka timid, ayagana aan soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Dhowr qof ayaa soo dirtay. Waxaan u dhiibi doonaa guddiga ayaan u diri doonaa.
Guddiga markaa sida loo kororiyey saacadihii ayaa loo fiirin doonaa. Qofka markaa nasiibkiisu noqday iyo jawaabta haddii ayaa la iswaafajin doonaa, hadday sax noqotona waanu soo sheegi doonaa. Habeen walbana saasay ku socon doonta haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Barnaamijkeenana intaas.
Waa labadii degmo ee tartantay iyo natiijadii.
Dhibcihii Saalax Dheere.
Saalax Dheere.
Saalax, raalli ahow.
Dhibciyaan hilmaanay. Caawa degmada Shangaani ayaa 8 dhibcood ku guuleysatay. Boondheere waxay la timaaday 4 dhibac. Shangaani 8 dhibcood. Natiijadu sidaasay u dhacday.
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa in ay sidaas ay noqoto insha Allah. Annagana waxaan idinku wada dhaafaynaa inta aynu habeen dambe, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, aynu markaasi
Oo wax kasoo jawaab mala arki miya?
Su-aalaha dadka soo diray guddigan saacad dadkii qofba mid waqtiguu soo diray, haddii jawaabtii ay isku wada mid noqoto, qofka ugu horreeyey ayaa yeelan doona oo la kala saaray u baahan tahay. Inta ka horeysa barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa saaxiibkiin Cumar Shaam, Saalax Dheere, Garaad Goyow iyo weliba iyo Muumin Yare iyo Muqdisho Media oo barnaamijkeena habeenkan caawa ayaguna aad YouTube-ka si fiican aad uga fiirsi doonaan, oo waxaa joogo saaxiibkan Jacfar Aneelkaa joogo oo asagana dhinaca bandhiga qadka dhexe ah, iyo waxaa jooga Shaylila oo asagana injineerka habeenkan caawa isku xidhka ah, iyo saaxiibkay Cali Ajey. Waxaan idinku dhaafaynaa inta aynu habeen dambe, haddii Allah awoodda uu ka ogolaado, aan ku kulmayno. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan
kariim.